Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-ka la magacaabaa CompTIA A+ garan chapterkii afradan ku guda jirnaaye. Waxaa loo yaqaano videoga waxaan kaga waranay waxyaalaha lagu xusho operating systems, waxyaalaha lagu kala xusho. Waxaan dhahnay operating systems waxyaalaha lagu kala xusho, waxaan dhahnay waa dhanka lacagta, dhanka ma GUI bayo, ma graphic user interface baa la tacaamulayna, mise waa CMD o command line interface weeyaan. Operating systemkan miyuu ku imaadaa computerka mise kuma imanayo? Operating systemkan ma hal shaqo halkii waqti noo qabanaya mise dhowr shaqo inoo qabanaya? Operating systemka halkii waqti ma hal qof baa isticmaali karaya mise dhowr qof baa isticmaali karaya? Operating systemka dabka intuu haysanaya iyo intuu dabka ridaya, marba dhan baynu ka istaagin. Haddaba waxaan videogan ku eegi doonaa bal farqiga udhexeeya single userka iyo multi user, oan videoga hore intaan yar sheegnay, laakiin waxyaalaha lagu xushaan dhaanay operating systemken ma single user ba mise waa multi user. Ardayda qaar ba laga yaaba inay fahmi waayeen, laakiin bal videoga aan ku balballaarino. Saan ugu ballaarino, waxaan iman doonaa ina bal YouTube-kan ama videogan isla daawano, dabeedna aan insha Allah tacliiqino. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Single user operating system iyo xusbar bandhigayaa multi user operating system. Operating system halkii waqtiba hal qof isticmaali karaya iyo operating system halkii waqtiba ay dhowr qof isticmaali karaya. Wuxuu ku dhogsoonay operating systems laba loo qaybiyo: single user operating system iyo mid loo yaqaano multi user operating system. Haye, maxay kala yihiin? Bal wuxuu ku horeyn doonaa single user operating systemka. Single user operating systemka waxaa lagu yaqaanaa buu ku leeyahay in single user, hal qof baa isticmaali karaya halkii waqti. Halkii waqtiba operating systemka maxaa isticmaali kara? Hal qof. Systemkeen hadduu yahay ka hal waqti hal qof baa isticmaali karaya. Haye, maxaa astaamu leeyahay? Waxaa kamid a ko in halkii waqtiba ee hal qof uu soo login garayn karayo. Si iskoo login garayn haddaan imika isla tusnoo kale, imika maxaan ka wadaa? Single user weeyaan. Haddaan imika dhakan aan saa soo dhaho oo aan dhaho, hadduu Alla idmo, update dhihi maayo, waxaan rabaa haddaan imaka, okay, haddaan imika dhaho Windows aan dhaho, bal u fiirso, u fiirsa saaxiibkayo. Imika halkaa u adi arko hal qof ayaa imika iska login garayn karaya. Imika keligay ayuun baa halkaa iska login garaya. Haddii imika aniga ku qoro, aan ku qoro hooyo, passwordkaygaan geliyo, almacna intaan anigu ku jiro hal qof oo kale oo ila soo geli karaya he ma jirayso. Taasa single user loo bixi. Laakiin multi user waxa weeyaan dhowr qof baa he wada soo wada geli karaya laba waqti keliya. Hal qof baa isticmaali karaya CPU-ga iyo memoryga iyo inputka single user, laakiin laba qof ma wada isticmaali karaya sida multi userka inoo soo socda. Haye, barnaamijyada isticmaala single userka ama operating systemkiisu yahay single user waa computerada iyo laptoponada iyo mobilada iyo wadi arkay mobilada iyo wixii kale la halmaalaa single user. Almacna operating systemka halkii waqti hal qof oo keliya isticmaali kara. Hadalka koobamaynta marka operating systemska u tusaalaha waxaa kamid ah single userka oo kale. Waxaa asamisa kamid ah inuu qofku isticmaali kara intaasoo application kadib anaga arag intaasoo application isticmaal, PowerPoint halka YouTube ka naga furan, halkan Facebook baanu ka geli karayna, wixii kale la halmaala. Waxa u tusaala Windowskii iyo Mackiiba u tusaala. Memory yar buu iskaga baahan yahay operating system, maadaama hal qof isticmaali doono. Operating systemkaasi wuxuu u baahan yahay memory yar marka loo eego ka kale. Operating systemka waxa u tusaalaa operating systemkii loo yaqaano DOSka, Windows 95 ki, Windows XP ki, Windows 7 ki, Windows 10 ki, Windows 11 ki, waa wada single user. Balonimano multi user ama operating systemkii loo yaqaano multi user waa Windowsyada ku jira serverada. Halkii imanka haddii halkaa inoo yaalo Windows server, intaas oo user baa gada soo lasoo xiriiri karaya operating systemka. Waxaad ila garatay ma? Halkii waqtiba intaa qofka kala duwan baa isticmaali karaya. Waa wuxuu ku yidhi allows many user to log into the single big computer. Waxay halkii waqtiba intaasoo qof baa lasoo xiriiri karaya. Simka tusaalaha inooga muuqdo kale, imika u fiirso operating systemka ku jira ee computerkeena loo yaqaano mainframe ama super computerkeena, computer hebel baa lasoo xiriiri karaya computer two la socota. Haye, intaasoo qof ayaa la xiriiri karaya. Userska laftigooda way wada xiriiri karayaan oo midha marka course loo yaqaan MCC dan ku arki doonaa. Userskan lasoo kusoo wada xidhiidhmay serverka, iyaga laftigooda faylal bay isweydaarsan karayaan.
Ee qofka maamula ee ka mas-uula inuu iyaga password u sameeyo, isagana waxaa loo yaqaana administrator baa loo yaqaana administrator. Isagana username iyo passwordada lagu soo gelayo computerkana isagaa manage garaynaya. Wuxuu u baahan yahay CPU buu baahan yahay, CPU weyn, maadaama intaas user oo kala duwan lasoo xidhiidhaya. Memory badan buu u baahan yahay. Hard disk drivekiisa waa inuu aada weynaado. Waa inuu adu yaa u tusaala Linuxka u tusaala iyo Unixki iyo Windows Serverka, adoo applicationaas operating systemskaas u tusaala multi userka. Waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo fahmay multi user iyo single user. Hadalka ko waxaad odhanaysa, war operating systemkaas haddii hal waqti hal qof oo keliya isticmaali kara, in qof labaad soo labeyn karin, operating systemka waxa loo yaqaana single. Iyo tusaale ee Windowskaagan kugu jira maanta, Windows 10 iyo Windows 11. Haddii laakiin aad maqasho multi user operating system, waxa la operating system halkii waqtiba intaasoo qof ay isticmaali kara. Iyo tusaale ee Windows Server, oo Windows Server haddii iminka computerka inaan ku shubno, waxaa la xidhiiri karaya intaasoo computer kala kusoo xidhmi karaya. Insha Allah, hadduu Alla saamaxana, markaan insha Allah coursekan gaadho MCSA da ama coursinka loo yaqaano IT helpdesk iyo laazimta inuu barto ayaan insha Allah ku arki doona iyadoo practical. Laakiin faham guud waa inaad naga waad ka siyaasid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.